Dhammaan culummada kale joogta waa intan, waa intii aanu taakulaynta abaaraha ku saaxiibnay, ma fahanteen? Ya berigii hore mabaa noqon magacyadooda, laakiin waa niman libaxya ah, Ilaahay baan ku dhaartay. Oo waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Qodobkan kaga baxayaan waxa weeye, inankii ninkii wanka galay, wasiiro badan aan ka mid tahay baad lafteeda aad Qur-aanka bal xafti aad xifdiga u akriyaysaayo, liis kale waa soo, anigu waan ku jiraaye, kuwo kalena waan soo qorayaaye, hala is ogaado. Wasalaamu calaykum.
Saaxiibkay wasiirka warfaafintana muxuu ahaayey, isbarashadii culimada iyo isku soo dhawaashihii wuu ka faa'iideeyo, magacyadoodiina waa bartay caddaani. Culimadiina berigii hore culimada wuxun buu u yaqaanay, imka culimadiina wanaagsantahayna wuu bartay. Marka qofka jaliisu saalixa ee dadka wanaagsan raaca khayr buu ka helaa, iimaankaa u kordha, waxbuu ka kororsadaa. Isagana waa u ducaynaynaa, aad buu u shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad. Berigii hore uu boodi jiray marka culimada la soo qaado. Marka isagana khayr baan u rajeynaynaa, waana bogaadinaynaa door ku qaatay. Wasiirka diintana waa bogaadinaynaa, Sheekh Khaliil, oo runtii si wanaagsan xilkiisa u gutay.